Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena. Waxaynu diiradda aynu ku saari doonaa Villa Soomaaliya oo cadaadisyo kala duwan saaraysa maamulada Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo sidoo kale Galmudug. Duulaan ayayna sidoo kaleeto dowladda federaalka Soomaaliya qorsheynaysa inay saddexdaasi maamul ay ku qaado. Xogo dheeraada iyo sidoo kale macluumaad arrintaasi la xiriira ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Xiisad colaadeed waxay ka taagan tahay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, waxaana saraakiishii dhowaan ka baxsaday magaaladaasi weli baadigoobayo ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyagana dhulka howdka ayay hanjabaado ay kasoo dirayaan. Macluumaad iyo sidoo kale warar dheeraada oo arrintaas la xiriira ayaan sidoo kale muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu maanta uu ku wajahan yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Haddaba socdaalka Axmed Madoobe iyo sidoo kaleeto dhaqdhaqaaqyada ka soconaya magaalada Muqdisho ayaan sidoo kale muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Marka hore soo dhawaada daawadayaal, taariikhdu waxay ku beegan tahay 10-ka bisha labaad ee February ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan xisbiga JSP, ayaa warar soo baxaya waxay tilmaamayaan in ay culeysyo siyaasadeed ay saarayaan maamulada Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo sidoo kale Galmudug. Waxaa la isku dayayaa in saddexdaasi maamul awood ciidan iyo sidoo kaleeto maquunin la isugu daro, maadaama markaasi mudaxileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu gabagabo uu ku dhow yahay. Sidoo kaleeto dowlad goboleedyadan ayaana qaarkood waxay haatan ay ka dhagaadeegayaan ayna sidoo kale ay diidan yihiin tallaabooyinka iyo sidoo kale hadallada ka imaanaya dhinaca Villa Soomaaliya. Tani ayaana sidoo kaleeto talooyin kala duwan waxaa soo jeediyey xubno sarsare oo ka tirsan xisbiga JSP, iyagoona sidoo kale ku taliyey in si deg deg ah markaasi isbeddel loogu sameeyo saddexdan dowlad goboleed. Mawjado siyaasadeed ayaana sidoo kaleeto waxa ay ku wajahan yihiin saddexdan dowlad goboleed, waxaana sidoo kale durbaba markaasi soo ifbaxaya in dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed la doonayo in laga bilaabo dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabelle iyo sidoo kale Koonfur Galbeed. Ujeedadu waxay sidoo kaleeto ay tahay in isbeddel dhab ah markaasi lagu sameeyo inta aanan la gaarin xilliga markaasi doorashooyinka. Waxaana sidoo kale su-aasha haatan taagan ay tahay, Villa Soomaaliya arrintani xal rasmi ah muu heli doontaa iyadoo aanan markaasi la gaarin xilliga doorashada? Horey kulan kala duwan ayaa waxaa u qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo saddexda dowlad goboleed ee Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug madaxtooda. Kulamadaas ayaana sidoo kale waxaa looga hadlayay in la qabto doorashada, laakiin dowlad goboleedyadu waxay sidoo kaleeta ishaaciyeen in xilligani aynan suuragal lahayn in doorashooyin la qabto. Villa Soomaaliya ayaa xilligaasi waxay soo jeedisay in doorashada golaha deegaanka iyo midda xildhibaanada dowlad goboleedyada in si wadajir ah loo qabto, laakiin maamul goboleedyada, gaar ahaan madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, dhammaantoodba waa ay ka dhaga adeegeen. Waxaanay sidoo kaleeta ishaaciyeen amaba ay sheegeen in aysan suuragal lahayn oo aynan macquul lahayn in xilligani markaasi la qabto doorashooyinka, iyagoona si wadajira markaasi ugu soo wada horjeesay go-aanada markaasi ka yimid Villa Soomaaliya. Xubno sarsare oo ka tirsan xisbiga JSP ayaana sidoo kaleeto waxay soo jeediyeen in isbeddel dhab ah markaas lagu sameeyey saddexdan dowlad goboleed. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana talooyin kala duwan loo jeediyey, taasoo la xiriirta inuu qabto doorasho deg deg ah oo la xiriirta saddexdan dowlad goboleed. Lama oga sida ay markaasi arrintani ay dhaqangal ay ku noqon doonto, laakiin dowlad goboleedyadan waxay u muuqdaan in ay isdifaaci doonaan inta ka harsan mudaxileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaana sidoo kale mudaxileedkiisa waxaa ka dhiman 2 bil iyo dheeraad, waxaana sidoo kaleeta aanan la ogeyn nooca iyo sidoo kale qorshaha ay markaasi ay soo jeedinayaan talooyinka madaxda sare ee ka tirsan xisbiga JSP. Khilaafaad kala duwan ayaana sidoo kale weli taagan, iyadoona sidoo kale go-aan dhab ah aynan weli aysan qaadanin Villa Soomaaliya, laakiin waxaa muuqanaysa madmadow iyo sidoo kale khilaafaad in uu dhinacyada uu ka dhex bilowday. Waxyaabaha kasoo kordha xisbiga JSP oo culeyskii siyaasadeed ugu xooganaa saaraya saddexdan dowlad goboleed iyo sidoo kale tallaabooyinka la qaadi doono, waxyaabaha kasoo kordhan wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Markana magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed waxaa ka taagan xiisad colaadeed. Qaar ka mid ah saraakiishii dhowaan ka dagaalamay gudaha magaaladaasi ayaa dhulka howdka waxay kasoo dirayaan.
Fariimahan jabaada, halka markaasi ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee iyagana ay bilaabeen tallaabooyin kala duwan oo ay qaadayaan oo la xiriira in gacanta lagu soo dhigo xubnahani. Tani ayaana sidoo kaleeto waxa ay ka dhigan tahay qaabka markaasi eena loo wajihi karo iyo sidoo kaleeto tallaabada ay markaasi ay qaadi doonto dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Saraakiishan ayaana sidoo kale qaarkood warar soo baxayo waxay tilmaamayaan in ay garab ay ka helayaan Villa Soomaaliya, sidoo kalena ay ka go-an tahay taageero xoogan iyo sidoo kaleeto in ay la dagaalami doonaan madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Villa Soomaaliya waxay shaki xoogan ay ka qabtaan madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Laftagareen, iyadoona sidoo kale laga cabsi qabo in uu u goosto dhinaca mucaaradka. Taasi ayaana sidoo kale waxa ay keentay amaba sababtay in Villa Soomaaliya xilligani ay qaado tallaabooyin kale oo dheeraad ah iyo sidoo kaleeto in ay cadaadiska ay saarto madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Laftagareen isagana waxa uu sidoo kaleeto uu diyaarsaday ciidamo fara badan kuwaasoo sugaya amniga magaalada Baydhabo. Waxa uu markaasi si weyn ugu argagaxay uguna la yaabay tallaabadii dhowaan markaasi shaqaaqada ka abuurtay gudaha magaalada Baydhabo, taasi oo filiwaa ku noqotay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Laftagareen ayaana sidoo kaleeto waxa uu intaasi uu ku daray in arrintaasi ay markaasi ay ka dhigneed mid siyaasadeed, waxaana wararka qaarkood oo soo baxayo ay tilmaamayaan in wasiiro xilalka iyo dowladda federaalk Soomaaliya iyo rag xildhibaana oo ku sugan magaalada Muqdisho in ay iyagu ay yihiin kuwa ugu badan ee colaadda ku horinaya magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Laftagareen shaki weyn iyo sidoo kale walaac ayuu ka qabaa Villa Soomaaliya, waxaana sidoo kaleeta muuqanayso in uu ka aamin baxay arrintan, iyadoona sidoo kaleeta mawjado iyo culays siyaasadeed oo kii ugu xooganaa ah la saaraya madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Tani ayaana sidoo kaleeto waxay ugu dhigan tahay in culayskan siyaasadeed uu yahay mid uu markaasi uu si weyn ugu walaacsan yahay madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxyaabaha kasoo kordhana dhinaca Laftagareen iyo xiisada colaadeed ee ka taagan magaalada Baydhabo wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Ee markan Axmed Madoobe. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaana sidoo kaleeto waxaa la qorsheynayaa in uu maanta safar uu ku tago magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaana si weyn waxa uu markaasi u diidan yahay hanaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya ay wax u wado, waxaana sidoo kaleeto uu ka qaybgeli doonaa shirka uu iclaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaana waxaa tan iyo doorashadiisi si weyn uga soo horjeeday Villa Soomaaliya, taasoo la xiriirta in aynan sharciyad ahayn, sidoo kalena uu isagu isku caanashubay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Jubbaland. Waxaa sidoo kaleeta muuqanayso in Villa Soomaaliya ay xilligani ay markaasi ay qaadayso tallaabooyin dheeraad ah oo la xiriira in gebi ahaanba aanan markaasi la aqbalin doorashadii markaasi oo horey ugu soo baxay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe isagu qudhiisa waxa uu sidoo kaleeto uu si weyn uu u doonayaa in la aqbalo doorashadan iyo sidoo kaleeto inay noqoto mid markaasi aqoonsigan la siiyo, inkastoo markaasi uu ka qaybgalayo shirka mucaaradka. Laakiin dowladda federaalk Soomaaliya qaab mucaarad ahaan ayuuna sidoo kale shirkan ugu qaybgeli doonaa, laakiin ma ahaan doono madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, aqoonsi rasmi ahna kama hayso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Doodiisa ayuuna sidoo kale uu miiska u saari doonaa, waxaana sidoo kale arrinta sida weyn looga doodi doono ka mid ah wax ka beddelka eena lagu sameeyo cutubyo ka tirsan dastuurka kumeel gaarka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto arrimaha doorashooyinka oo ah doodda ugu weyn ee xilligani taagan. Madaxweyne Laftagareen iyo sidoo kaleeto waxaa Axmed Madoobe ay inta badan iyaga maalmihii ugu dambeeyey khadka telefoonka ay ku wada hadlayeen, iyagoona sidoo kale iska wareysanayay qaabkay markaasi ay tahay in loo wajaho arrimaha doorashooyinka. Laftagareen ayaana sidoo kaleeto waxaa laga cabsi qabaa in uu u goosto dhinaca mucaaradka, shaki weyn ayayna sidoo kale Villa Soomaaliya ay qabtaa. Waxyaabaha kasoo kordhay maanshaha Axmed Madoobena wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan.